Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin ka mida dadka aadka ugu xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Wuxuu yidhi: aniga oo aan waxba marsan ayaan bigra jabinayaa. Ha dareenta raganimadayda, waxaan ku raaxaystaa oohinteeda iyo qayladeeda. Ninkani waxa uu ka hadlayaa sida aynu dareemayno haweenayda marka uu guursado ee uu doonayo inuu bigra jabiyo inaanu wax xubinka taranka jilciya aanu marsan, isagoo arrintaas u sababeeyey laba arrimoodba. Arrinta koowaad, waxa uu sababeeyey inuu doonayo in haweenaydaasi ay raganimadiisa ay dareento. Arrinta labaadna waxa uu sababeeyey inuu isaga qudhiisuba uu ka helayo inuu ku raaxaysto dhawaaqeeda iyo oohinta ka imanaysa iyada. Labadaas arrimood ayuu u sababeeyey. Inkasta oo ninkan da'diisa aanu soo qorin, xataa inuu xaas leeyahay oo uu xaas kala doonayo mustaqbalka inuu guursado aanu soo qorin, oo keliya commentigaas uu si public ah inoola wadaagay, ayaa muhiimadda aynuu soo qaadanay aynu waxoogaa yar iskugu dultaagi doonnaa muuqaalkan. Sababta aynuu soo qaadanay marka koowaad waxa weeyaan, xilligan lagu guda jiro raaxada lamaanuhu ma aha xilligii hore ee casri jaahiliga ee ninku uu awoodda isticmaalayay, mana aha xilligan lagu guda jiro in uu qofku u fakaro qaabkii xilliyadii hore dhaqankeennii soo jireenka ahaa iyo xilliyadii casri jaahiliga raggu ay u fakari jireen. Lamaanuhu waxay isku guursadeen ee gogasha loo samaystay ee guriga loo tegey waa inay haweenayduna dareenka haya iyo shahwadda gubaysa ay ku gudadda ninkeeda si raaxo leh, ninkuna sidoo kale dareenka haya iyo shahwadda gubaysa isagana inuu ku guddo xaaskiisa xalaasha. Markaa goobtu waa goob farxadeed, waa goob raaxo, waa goob isfahan. Ma aha goob qaylo looga baahan yahay, xanuun looga baahan yahay, cataab looga baahan yahay, calaacal looga baahan yahay, tawaawac looga baahan yahay. Waxaasoo dhan goobtaasi maaha. Goobtaa raaxada badan ee weliba lamaanahaasu marka ay isku galmoodaan ay sugayaan rajo aad u wanaagsan oo inay fruitful noqdaan oo ay wax dhalaan oo meesha ay tafiiri ka timaado. Waxaa la doonayaa ninku inuu ku baraarugsanaado marka marxaladaas ku jiro inaanu haweenayda dhibaato aanu ugu geysan galmada ama aanu ku dhibaataynin galmada. Galmada oo haweenayda aad ku dhibaataysaa ma aha mid ay haweenaydu ku dareemaysa raganimadaada, mana aha mid ay haweenaydu ay ku farxayso, mana aha mid ay haweenaydu ay qof balaaya ka dhacday oo la yaaba oo mucjisaa inay kuu qaadanaysa maaha. Ee waa mid laga yaabo inay keentaba in haweenaydii ay kaa tagto ama ay kaa cadhooto ama iyadiiba intay wixii ay raaxadii ay doonaysay intay meesha ay ka weydo, kadibna meeshii curfi iyo xumaani ay timaado oo sidaa lagu kala dhaqaaqo. Markaas keliya waxaan kugula talin lahaa, fikirka noocaasi waa fikir totally qaldan. Marka baadhista caafimaad ama tegista cusbitaallada iyo goobaha caafimaadka ee saddex xilli lamaanaha looga baahan yahay inay booqdaan, booqo si markaa xaaladdaana loo xalliyo. Arrinta koowaad, lamaanuhu markay isguursanayaan inay goob caafimaad iyo dhakhtar ay booqdaan waa muhiim si loo baadho caafimaadkoodii guurka ka horba intaanay isguursan. Marka meherkoodu dhaco, haddii xanuunna laga waayo, in habeenka ay dadabgelayaan ay goob caafimaad booqdaan si ay uga helaan gariimyada jilciya xubnaha taranka si ay u raaxaystaan habeenkaana, iyaduna waa arrinta labaad ee muhiimkaa inay dhakhtarka ay booqdaan. Xilliga saddexaadna waa xilliga toddobaadka ay dhaafaan ee ay rajaynayaan inuu uur jiro iyo inaanay jirin, in markaa dhakhtarka ay u tagaan oo ay soo hubiyaan oo dhakhtarka ay booqdaan. Intaas ayaan kugula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.